Axadu asaalixiina la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Carruurta maxaan barnaa?" Wuxuu yidhi: "Callimuu abnaa'akum alqur'aan, fa ina alqur'aana sayucallimuhum kulla shay." Carruurtiinna qur-aanka bara, maxaa yeelay qur'aanku wax kasta carruurta isagaa baraya. Markaasuu wuxuu akhriyey: "Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan." Qur-aanku maskaxduu furfuraa. Qur-aanka qofka uu u hormaro wax celinaya ma jiraan. Walidaalika waxaan soo deliishanayaa qiso yaroo waaqica, wixii hadala sheekhaa noo dhammeeye, qiso yar oo anugu aan la kulmay. Wiil aniga qur-aanka carruurtayda u dhigi jiray, haddana ogaalkay reer Nairobi ah oo Masar nala joogi jiray, oo qur-aanka xifdisan, bal qiraa'aadka tobankaba soo qaatay oo Masar ka soo qaatay, ayaa wuxuu iiga sheekeeyey: waxaanu ahayn Soomaalidan Mandheera iyo Beled Xaawo iyo dhulkaa degta ayaanu ahayn, buu yidhi. Aabbahay ahlu qur'aan buu ahaa, aadna qur-aanka wuu ugu dadaali jiray, jazaahu Allahu khayran. 13 baanu ahayn, shan gabdhood iyo toddoba wiil, shan gabdhood iyo siddeed wiil baanu ahayn, buu yidhi, 13-kaas cafwan. Aabbahay wuxuu dhaar ku maray, buu yidhi, Kenya, waddankiina ma aqaano, laakiin Kenya, Soomaaliyana waa sidaas, waddanka Denmarkeen ka nimidna waa sidaas. Waxaa waajiba ilmaha marka uu da' mucayana gaaro in iskuulka la geeyo. Marka iskuulka in ilmaha la geeyo waa waajib. Aabbahay wuxuu dhaar ku maray ilma aan qur-aanka Rabbi xifdinin inuusan iskuul tegin. Dadkii iga waaweynaa halkaasay mareen. 13 sano markaan jiray baan qur-aanka dhammeeyey, buu yidhi, aniga oo markaasi 13 jira. Fasalka toddobaad baa lay qoray, buu yidhi. Waxba maanan aqoonin, nin macallin ah laygu yeeray, farta iyo xisaabta iyo dhigaalka la i baray. 3 bilood sana dugsiyeedkoo ka dhiman yaa iskuulkii lay geeyey. Fasalkii aan u dhikamay ee toddobaad yaa lay fadhiisiiyey. 3 bilood markuu dhiganayey Cabdulaahi qur-aanka ayuu wuxuu yidhi, imtixaankii la qaaday ma aha Mandheera oo keliya, laakiin calaa mustawa jumhuuriyati Kenya ayaa waxaan galay, buu yidhi, nambarka labaad. Nambarka labaad iskuul oo dhan muxuu dhiganayay 3 bilood. Qur-aankii uu xifdisanaa ayaa keenay, buu yidhi, inuu Ilaahay wax walba uu ii sahlo. Marka qur-aanka carruurta ha la baro. Aabbayaalkeenna sidaasay ahaayeen, Soomaalideennii horena sidaasay ahayd. Dadnimada iyo waxa aynu dad badan ooga duwannahayna qur-aankaasaynu daryeeli jirno, dad ahlu qur'aana baynu ahayn. Haddana macnihiisa iyo fahankiisa ha lagu daro oo qur-aanka weliba ha lala noolaado.